Murtida maanta. Walaalkaa ama sad kuu noqoy ama sabab kuu noqoy. Walaal inkastoo uu yahay kan waalid idin wada dhalay, kii aad diin, dal iyo ummadnimo ku walaalowdeenna waa yahay. Dadka dunida ku nooloo idilna walaalo waa yihiinoo waa ilmo Aadan iyo Xaawo. Allihii dadka dunida ku abuuray waxay ku noolaadaan iyo xeelad ay ku doontaan u yeelayna waxa uu uga jeeday inay isweheshadaanoo wax isla qabsadaan, asagana ka cabsadaan, iswalaalsi wacanna ay ku joogaanoo isnabadgeshaan, wanaaggana ay isu horseedaan, xumaantana ay iska ceshaan. Markaasaa ruuxii ay waxyaalahaasi ku beeran yihiin ku dhaqmiddoodana ka dhabaynayaa uu ruuxa kale la jeclaadaa wixii uu naftiisa la jecel yahay, wixii khayr ah oo uu helana uu ku farxaa, dhib wixii ah oo soo gaarana uu ka danqadaa. Haddii uu waxgarasho ka roon yahayna uu wixii ku habboon ku baraarujiyaa, wixii ku xunna uu uga digaa. Iyadoona ay hawraartaani arrintaas ku baxday ayay ulajeeddada murtidu ku ebyoon tahay in qofka ay idinka dhaxayso dhaliyo walaalnimo ama dhaqan wadaynimo uu kuugu wacnaan karo wanaag kuu kordha amase waxyeello ku soo gaadha. Walaalkaa ama sad kuu noqoy ama sabab kuu noqoy, oo sadna laga wado dheef, sababna halis. Haddii aan ka tix raacno meel ka mid ah meelahay murtidaani milicsanayso, walaalka sad kuu noqon kara waxaa weeye kii walwalkiisu yahay inuu wax kula qaybsado, wixii kuu dan ahna waana kaa siiyo, waddada toosanna kuu hormaro, tan xunna kaa weeciyo. Kaasayna waajib tahay in xidhiir walaalnimo aad la yeelatid ood warkiisa ku wax qaybsatid, markaase uu Alle ka sokow asagu noqonayo kii ku lug yeesha liibaantaadiyo nacfi kuu kordha. Marse haddii uu yahay wacdalle qabe wejigiisiyo uurkiisu kala jeedaanoo walwalkiisu yahay dad uu wareeriyo ee laga yaabo inuu kuugu soo dugaalo xidhiir walaalnimo silloon oo uu dawga toosan kaaga duwayo, asna danti ku xurubsanayo say la noqotay, kaasi waa walaalbaas wadda ibliisna ku jooga. Haddii aadan tilmaamihiisa aqoonsano iska waabinna ku hodayo hataq kaaga tillaabsan, sidaasuuna sabab kuugu noqon karaaye sax u ogow. Walaalkaa sad kuu noqoy ama sabab kuu noqoy waa murti ummadda uga digaysa dadka dubka sare muujinaya jaallannimada, uurkuna jiran yahay, jeclaysigii jimanka u buuraya, oo kol walba keli iyo koox la soo gelaya hadallo kutirikuteene doqon magarataahoo laga yaabo inay ku dagaan ruuxii aan ka dareen qabin, ayagoo kanaan nahay iyo keer baan nahay ku cadayanaya. Kuwaasna sasaankoodaa laga akhrisan karaa inay dhagari falkoodiyo feerahoodaba saabataye, yay sibiq sibiq kugu soo gelinoo suryo qalloocan kuu horseedin.